Ayaan isku ogeyn ninkaygu wuu imiday. Kan kale haddaba taleefanka see looga qaban doonaa maadaamuu ninkii guriga lahaa imiday gurigii? Taleefankii kale waan iska xidhay.
Haya.
Keliya waxaan furayaa ninkaygu markuu bannaanka u baxo.
Subxaan Allah. Ilaahayow, Ilaahayow, qumadeena qumayadan oo kale hay tusin yaa Rabbi. Haya, war aamiin ii dhaha.
Cabdiqaadirow, deeto maxaa la dhahdaa, odaygu markuu saa bannaanka u baxo ayaan saaxiibkaygan kale taleefanka u furtaa. Haddaan soo kacay, haddaa mabaan soo kacin basaaka alasaydii baan kacay, kowdii doormaan wacayaan leeyahay haddaan soo kacay. Badanaana raggu markay Yurub ka yimaadaan rag badanoo waxaa iska jira balwad iskale oo duhurkii markay saa u qadiyaan iska baxo, waqtigooda iska soo qaata oo meelahooda asxaabtooda iska soo raacraaca.
Haya.
Odaygu markuu saa u baxay, Cabdiqaadir, oo taleefon baan qabsadaa, kan kalaan la hadlaa, waan kuu xiisay. Haddaa isla meeshuun baan joogaa, laakiinse waanu kala durugsanay. Intaa uu ninkaygu joogo si aanu ii arag inaan magaaladii dhex marmaray Addis Ababa aan joogo ma baxo. Odaygu haddii igu dhahdo soo bax, waxaa ku dhahda waan xanuunsanayaa, waan jiranahay, ma bixi karo. Muxuu rabaa inuu banaanka igu soo daldalxiiso ila socsocdo.
Haya.
Laakiin ma raaco. Haddaan raacana waqti aan kan kale ku ogahay inuu gurigii dhex jiifo unu soo baxahayn ayaabaan raacaa.
Acuudu billah. Haya.
Cabdiqaadirow, sheekadii marka sidii ahayd ayaa waxaa dhacday isla daqiiqadiiba
Haya.
isla daqiiqada taankiihana isla daqiiqadiiba, Cabdiqaadirow, koolal shay aan qabanayay ee ninkayga ka qabanayay loo tiri baa iga xareysma.
Uur baa yeelatay, ninkaaga u yeelatay?
Haa.
Haya.
Cabdiqaadirow, lootarigii markuu saa igu xareysmay ayaa waxaa dhacday in maxaa la yidhaahdaa aan xanuunsado, xaalado iska ka jeexjeexaan, xaalado adagaan galo. Ninkii kale markuu soo waco waxaa ku leeyahay maadaamaan hooyo u tegay gurigii hooyaan ku xanuunsaday, faleembooyinka iyo dawooyinka igu socda ayaabaan u sawrayaa, soo ma aragti waan xanuunsanayaa ayaan leeyahay. Wuu i aaminay. Cabdiqaadirow, saa markuu loo tarigayga u xareysmay uu meelaha 2 bil kadib haddana odagaygu sidii uu kusii joogay ayuu iga tegay. Wuxuu igu waan tegayaa xabiibi, saasula soco, insha Allah khayr badan baan kuu rajeynayaa, soona ducee. Haye baan ku odhi, aniga waa ii deyda.
Haya.
Waqtigii uu tegayba waxay igu noqotay sanado sanado.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadirow, nasiib wanaag aduu uu tegay, maadaama waqtigu aniga igu dheeraayo oonan rabin inuu ila sii joogo, wuu iska tegay. Waxa uu qalbiga iyo qulubta ay iga xanuuntay lootariga aan xareeyay. Diyaar uma ahayn in lootari ii xareysmo.
Yaa. Uurkaad ka naxsantahay ba inaad yeelatay?
Haa.
Ilaahay warwaaba. Qoftan magac u bixiya, magac u soo bixiya, calaama kugu dhici weyday. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday maxaa la dhahdaa ninkaygu markuu sidii u tegay ayaa aan wacay saaxiibkay. Waxaan ku odhi maantaan soo baxayaa, insha Allah waxaana rajeynayaa inaan caawa maqribkaba aan wadanka joogo, saas ula soco. Cabdiqaadirow, halkiiba iska diyaar garoobay, waan labistay sidii gabadh hadda safar ka soo gashay. Suuqa dhexdiisa ayaan ku odhi igu sug, meeshii ayuu igu sugay. Haddaan imiday baan ku odhi boorsadii wixii aan sitay inantii aanu habrodaag ahayn baa sii qaaday. Waan kuu xiisay, ma ii xiistay xabiibi? Waxaan rabaa maadaama iminka in badan wada soconay inaad hawshan naga soo gebagabayso.
Hawshii.
Cabdiqaadir, ina calashaan isguursanaan rabaa baan ku odhi.
Ma ninkii kale ku leedahay?
Haa, hadalka nankan markaan ku leeyahay waxa aan rabaa in aanu marnaba iga shakiin, xataa hadduu dad kasoo maqlo waa la qabaa heblaayada oo de ifa way dhici kartaa inuu hal qof xataa kasoo maqlo. Haddii uu maqlo in la yidhaahdo, inuu yidhaahdo maxaa la yidhahdaa gabadhani naag maaha.
Kolley waad waalatay, marun baad waalatay, imse jeer baad waalatay?
Ma waalan Cabdiqaadir, waan miyir qaba, weligeena ma waalan.
Marna gaari ma ka dhacday?
Kama dhicin.
Marna madax ma u dhacday?
Haysahaadin.
Laakiin waa kii ilmaha yaraad dhulka ku dhacday, markaasi jug soo gaadhay qiyaastii. Ku soco.
Ha ii sahaadin Cabdiqaadir, ma waalan.
Haya.
Deeta Cabdiqaadir, waxaa dhacday sidii markaan ku leeyahay abigu dheen xabiibi waqti yara si, insha Allah waxaan ku dadaalayaa sidaan hawsheena usoo dhammayn lahaa, laakiin waqti yara si. Haye baan ku odhan. Cabdiqaadir oo habeenkii Meel hoteelaan wada tagnay, waan wada cashaynay, fiidiyoyaan iska duuduubnay, weliba fiidiyoyada taleefankiisu igaga duuduubay. Maadaama taleefon aan anigu kaan sitay kiisa, maxaa la dhahdaa, uu sitay. Anigu waxaan isleeyahay
Khadradda thank you walaal Kadra. Aad waa mahadsanta for your subscribe. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan isleeyahay, maxaa la dhahdaa, haddaad adu mobilkaaga sawiraad kula galgasho, mar unbaa laga yaabaa inuu, maxaa la dhahdaa, qofkani uu ku arka ninkaagu. Kiisii baan sawiradii, fiidiyoyadii, wixii aan ku wada galgalnay, halkii baan waqti ku wada qaadanay, guriguu geeyey, haddana gurigii baan meelaha ilaa labadii habeennimo halkii aan wada waqti ku wada qaadanay, aan ku wada sheekeysanaynay. Cabdiqaadirow, sheekadii marka siday ahayd, anigu waan xanuunsanayaa, ima oga inaan lootari xareeyey. Waa daqiiqad daqiiqad baan u wacayaa: "Xabiibi, waxaasaan u baahanahay, kan kalaan u baahanahay." Isagoo nin hore usoo guursaday maaha, dumarku markay xanuunsanayaan waxyaabaha ay cunaan iyo waxyaabaha ay xiiseeyaan mid wax ka garanaya maaha. Cabdiqaadirow, waxa aan u baahdo daqiiqadaaba wuu soo boodaya, wuu ii keenaya.
Hay.
Markii dambe waxaa dhacday in hablo aan asxaab noqonay oon meesha isku baranay ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay doonaan ninkii inay u sheegaan inaan xaas ahay oo gabadh la qabaan ahay.
Alxamdulilah. Ilaahay baa idinku dhaari maydaan sheegteen. Gabadh la qabo oo qaraabanaysa haddaa aragta hablow, ma sheegi leydeen soo aamus leydeen? Waa sheegi lahaa, waa qosolka, waa aamus lahaa, waa oohinta. Ku soco. Codkii baa kaa naaqusmay.
Gabdhihii waxay ku yidhaahdeen, maxaa la idhahdaa, "Hebelow, ma ogtahay gabadhan inay xaas tahay, intaasoo dhan ay adiga kula socotay inuu nin qabay, markay kulahayd walaalka iyo hooyadii iyo walaalka Yurub ka yimid iyo hooyadii baan u tegay inaanay ku maqnayn, ay gurigeeda joogto, ninkeedu dibadda ka yimiday, intaa oo ma la socotaa?" Cabdiqaadirow, ninkani wuxuu ii jecel yahay inta qof bila'aadanoo Ilaahay abuurtay la jecel yahay ayuu ii jecel yahay.
Hay.
Hadalkii hadday gabdhihii taana kaga shubaan, taasuu ka sii daaya.
Hay.
Aniga xataa ma idhaahdo hadalkaasaa la ii sheegay, laakiin kadib gadaal baan ka ogaan doonaa. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a isagoo gurigay la fadhiya oo aan guriga wada joogno ayaabaa wuxuu arkay taleefankayga oo video call laga soo wacayo.
Hay.
Marka waqtigaa ma haysanin isaga taleefankii aan kala hadlay, laakiin waxaan haystaa taleefankii kale. Deet wuxuu igu yidhi, "May husbandka ku soo wacayaa waayo?"
Hay.
Cabdiqaadir, waan naxay, waan gariiray. Fadhigii aan ku fadhiyey wuu ila weynaaday, wuu ila dheeraaday, xataa korkac markaan is idhaahdo inaan fadhigii meel ka dheeraan saaranaho, cagahan dhulka la waayo kala ismoodaya.
Lowa oo dhulka ku dhac. Waa gartay.
Cabdiqaadirow, taleefankii waan qaaday, inantii aan habrodaagahayn ayaabaan u dhiiban kuuri, inantaan habrodaaganahay saaxiibkeed ayaa waxaa ku qoratay, ku seef garaysatay, iyadaana lasoo wacaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Sidii baan Cabdiqaadiroo taleefankii aan ku dhiibay, waqti baan halkii ku wada qaadanay. Cabdiqaadiroo, ilaa intaan 4 bilood aan ka gaadhayay ninkaasi, maasha Allah, ninaan aad isku jecelnahay, ninaan waqti si fiican usoo wada qaadanay, nin aan rabay haddii xataa ilmahaasi maanta ay dee tiisi noqoto inaan haddana isaga dib aan nolosha ula wadaago, kan kale aan ka tago aan ku rajo weynaa ayaabuu ahaa. Cabdiqaadir oo sheekadii markii sidii ahayd ayaa waxaa dhacday inaan maalin maalmaha ka mida aan ku idhaahdo, "Waxaan rabaa inaan canjeero xabashi soo cuno, walba meel heblaayada noocaasa ayaabaan ka rabaa inaan kasoo cuno, waxaan rabaa inaad hadda adigiiso." Wixii guri waan xanuunsanayaa hadda, maxaa la idhaahdaa, aan dhakhtar ka imiday xalay dhan waan xanuunsanayay, wanii saaka kuu sheegay, marka iga daa kadiska may haddana na rabaaba ku dhahay. Haddadiiba Cabdiqaadir way kaxeeyey, haf iiga siiyey, meeshii buu geeyey, cuntadii baan soo wada cunnay. Cuntadii markaan soo wada cunnay ayaabuu guriga dib iigu soo celiyey, guriguu keenay, gurigan haddana cabaar sii wada fadhinay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadirow, guriga waxay la degan habrodaagtay, waan kuu sheegay. Habrodaagtay waxa ay ogaatay ninkaygu in aanu wax dalqada aanu ifurin. Laakiin ninkan kale ay ii geysay iimaali Iimaanliyi iyo saqajaannimo.
Inaad iimaan la'day.
Ha, ayay habarwadaagtay ogaatay.
Marran ku sheegay inaad iimaan la'day. Iimaan la samuurada ka dhiga iimaan la. Hunguri wey dhuuni Mrs Dhuuni. Haye.
Cabdiqaadir oo deeta waxaa dhacday, maxaa la idhaahdaa, in habarwadaagtay marka sidii ay niyaddeeda gelisay inay ninkan ii imanaya ha dheeraata ha dhawaata ay u sheegto sheekadii xaqiiqada ahayd, wax walbaaba sidii u jiraan. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu guriga iigu yimiday. Cuntaan u sameeyey, gurigaan cunto ugu kariyey. Cuntadii markaan u kariyey ayuu igu yidhi, maxaa la idhaahdaa, heblaayo haynala cunto, heblaayo guriga haynala soo fadhiisato, haynala qadiisay, soo geli. Guriga dhexdiisii halkii baan ku wada cunteynay. Cabdiqaadirow, in yar oon soo qaadayey, aan biyo soo qaadayey, ayaa habar wadaagtay ninkii lambarkeeda ay u qortay ku tidhi sida ugu dhaqsiyaha badan ila soo hadal, arrin baan kuu hayaa.
Waa wareey. Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Habeer wadaagteed baa Ilaahay iimaanku soo celiyey oo fashilaysa. Ilaahay oo xaaladu ku jeexjeexaan yaa Rabbi. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday in, maxaa la idhahdaa, lambarkiiba sidii ku kala qorteen, cuntadii sidii baan ku wada cunay. Ninkan gabadhu markay sidaa ay ku tidhi waxa uu isleeyahay talow waxaan laguu sheegaya waa maxay? Ninka waqtiga ila sii qaadan jiray, ila sii joogi jiray, haddaan guriga wax ku wada cunno, banaanka haddaan doonaan isku raaci jirnay, deg deg buu kabii xidho. Wuxuu igu yidhi xaafadii baa layga soo wacay, waxaan rabaa in xaafadii aan tago, hawl baa ka yara jirta, waana kuu soo laabanaya.
Haye.
Saa markuu iga baxay, iyadii halkan isdiyaar garaynaysa oo diyaar garoobaysa
Haye.
ayadoo markiiba iyaduna cabaar kadib, meelaha 20 daqiiqo kadib ayay tidhi waan baxaya habarwadaag, waxaan tegayaa suuqa, heblaaye heblaaye ay sugaya.
Haye.
Markaa habarwadaagtii saddex dumara ayaa soo raacayayoo sheekada la ogaa. Cabdiqaadir oo ninkii suuqa lagu ballansaday waxay ku tidhi dumar horaa kuu sheegay in gabadhan la qabo, hadalkoodina maad qaadanin, hadda aniga inaad i aaminto ma isku dayeysaa?
Haye.
Gabadhan waa la qabaa, xaqiiqada dhabta ee jirtaa kuu sheegayaa, hadda waa xaamilo, sida ay kolba kuu leedahay cunto ii keen iyo maxay ii keen iyo kan ii keen, adu maad garanayn dumarka markay xaaladaha ku jiraan waxyaabaha ay cunaan iyo waxaas, maad inaba aanu atashankaagu shaqaynahayn bay ku tiri.
Haye.
Maya buu data ku uri, igama dhaadhacaysa sheekadaasi. Asma ma arko iyadoo, maxaa la yidhaahdaa, iga mashquulsan, ma arko iyadoo taleefon kale ku hadlaysa, ma arko iyadoo, maxaa la yidhahdaa, miidiyaheeda wax soo dhigdhigaysa, gabadh la qaba Asmi maaha. Cabdiqaadirow, inantii cashar buu dhigay, wuxuu ku yiri waan jecelahay inay xaaskayga noqotaan rabaa, ammaanisi.
Acuudu billaahi, maxay nacaska neefba weyba kaasi. Haye.
Indhuhu kaga dhacay. Cabdiqaadirow, sheekadii markay sidii ahayd, anigu ninkan waxaan waanan jecelahay run ahaantiina, waa nin waxyaabo badan oo aanu ninkaygu ii qabanin ii qabta, hadday xagga lacagta tahay, hadday xagga dheganuglaashaha tahay. Hadda haddaan ku dhahdo maanta waxaase xaafadii la iga baahan yahay, daqiiqad buu Cabdiqaadir oo ka dirayaa. Hadda haddaan ku dhahdo waxaasaan u baahanay, daqiiqad buu i siinayaa. Maanta saxaabtaydii xaflad bay jirtay, maxay baa jirta, lacag intaa leeg baan u baahanay, wuu i siinayaa.
Armuu isdabaalinayay wax kale kugu qabay. Waan gartay.
Cabdiqaadirow, sheekadii markay sidii ahayd ayaa hadda adkaanaysaa ee maalin maalmaha ka mid ah ayuu guriga iigu yimiday, annagoo halkii guriga wada joogna ayaa igu yidhi Asmay, waxaan rabaa in, maxaa la yidhaahdaa, hawshan ay naga soo afkoodo oon mustaqbal aan kaa dhigto, inaad aabbe lambarkiisa siisaan rabaa. Cabdiqaadirow, saa markuu igu yidhi waan naxay, maadaama de hadda gabadh xaasana aan ahay, xaamilana aan ahay, oo hadda calooshaydu waa iska soo bixi rabto. Waxaan ku idhi dib inoogu yara dhig, maadaama maalintan aanu diyaarka ku ahaad igu tidhi dib iigu dhig, haddana anaa kula dib iigu dhig, xaafadeeda ayay hawlo yarar ka jirjiraan. Talabaad hadda wax yar ka horunbaa, maxaa la dhahaa, 2 bil ka horunbaa walaashay lasoo doontay, walaashay meherkeedii waxeedii hadda unbay dhammaadeen, aroos baana loo diyaar garoobaya, markaa dib inoogu dhig. Haye buu
Shaashadda hal mar garaaca ku dhegdhegaysaa.
Haye buu igu yidhi Cabdiqaadirow.
Shaashadda hal mar dhammaantiin gacanta saaraan. Haye.
Sheekadii marka sidii ahayd ayaa waxaa dhacday in habeen maqrib Maqribadii meelaha salaadii maqrib markii intaa la eedaamin ka yara hor uu guriga igu imiday, igu yidhi banaankan wada aadaynaa, maqrib baan sii tukanayaa, waxaan rabaa in maxaa la dhahdaa aan dahab kuu soo iibiyo, saas ula soco.